Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay dad ku eedeysan inay ahaayeen bambatuur iyo kuwo geysan jiray dil.
Ciidamo ka gadoosan mushaar la'aan oo xirtay xarunta dowladda hoose ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo ka wada hadlay dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka dalka oo khilaaf uu ka taagan yahay.
Itoobiya oo madaxda dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysa inay ka qayb galaan daahfurka biyo-xireenka webiga Niil.
Xulka qaranka Soomaaliya oo caawa dhigooda Uganda la ciyaaraya kulan ka tirsan isreereebka koobka adduunka 2026.
Wadada Soobe oo muddooyinkii ama maalmihii lasoo dhaafay xirneed oo dib loo furay.
Weerar toogasho ah oo ka dhacay magaalada Qudus ee caasimadda Falastiin.
Iyo ciidamada Kolombiya oo soo furtay askar afduub ahaan looga haystay.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad sanada 2025. Intii aad dhegeysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan oo ay wadajirna usoo jeedinayaan Burhaan Diini Faarax iyo Xafse Khaliif Cumar.
Aynu ku bilowno magaalada Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta lagu soo taagay xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxay ku eedeysan yihiin inay bambatuur ahaayeen, sidoo kalena ay ka dambeeyeen dilal ka dhacay magaalooyin ku yaala Soomaaliya. Waryaheena Daahir Abshir Xasan oo maxkamadda soo dhageystay ayaa warkaa nooga diyaariyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la soo taagay koox ku eedeysan bambatuurid iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Eedeysanayaashan oo ciidamada ammaanku gacanta kusoo dhigeen ayaa maanta maxkamadda la hor keenay, waxaana ugu horreyntii maxkamaddu ay su'aale ka weydiisay eedeysanayaashani dembiyada kala duwana loo haysto ay ka mid yihiin bambatuurista iyo sidoo kale dilalka qorshaysan.
Markaasna mada shaqada amniyaadka madaaslen nin sheeg tababar oo meel raayis amniyaada 5 bilood meelaha qaadan iyo meel raayis.
5 bilood maxaa lidin baraa?
Ina baraayna bastoolad i bamba i miina iyo caqiida.
Caqiidadu maxay ahayd?
Caqiida macnaha sidoo isla muslimka iyo meel raayis waajibaadka iyo meel raayis keentaay yana baraayan kobaada sinun roogni marko maalmo maalmo kumid ah anigoo muwaatan.
Inta markaa imaanaysa misla imaanno?
Haa, waa isla imaan.
Mise soo raacino?
Haa, waa soo raacnay, laakiin meelusu sheegayo ona meelan sheegayo iska meel ma.
Haye.
Isu ben sheegay meelan soo koyna may baa Beledweyne soo tamna mis. Ko mari boqol soo tamna Beledweyne sasana sheegan bani marka sheegan bani meelasama may baa sheegaysan ku baad may baa.
Adi asiga waa isla soo Baydhabo, waa isla imaateen soo ma?
Haa, waa isla imaan.
Quraanka lagu aqristo, ana quraanka aqrisana waa soo dahay kale xisb Muslim iyo carsi iyo kutub tarbiyat salaam. Ana mar kutaab leestay baa shantaas maalin kutaab aqrisanaya, kutaab limas waa soo dahay mo dadka kan waa la diray mar dambe kutaab waa lagu keenaa jooga Allah dadkana ku darsoomay.
Adiga marka Baydhabo ma lagu soo diray?
Ma Xamar u socday, Baydhabo dulmar le ku hay.
See usoo see lagu ogolaaday inaad kusoo baxday marka see?
Mushmiina waa subax sida soo dhuuntay oo marka salaad u kaceen waa xanuunsanay, marka kaniini ii doonay intuu kaniini ku mashquulay mid ku mashquulsanay kii kalena oo dadka masaajidka ku mashquulsanay laba nin la joogan bis. Marka dadka kale casirka dad qaadan lugeysinay 2 maalin lugeysinay Allah.
Ogaaware hoba siyaan ari madun hayo kulley hoba ku roorti lankahaysada malere magaaladaas ku gal ogaa yari dogi usuna aragdeeda nisayo walaanbe mi imarsiine aragdeeda magaaladaas ku gal idka haysata male ogaawla yari anin isdhiibkan i walaanbe ma goradaanay qof yaraay madun hoba dogi basi yari madun warkiya qaaday kasa dheeri walaa roogay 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 sin roy madanka baada shaqi weydi Garbahaarey gawala leeyaseedi meeliya shiid i walaan isku kaamaaliday madun hoba si meelin kaamaaliday madunka baada aragdeeda ha ku tabi Baydhooy koy Baydhooba koy madun uwal hor hamaaliya isku kaamaaliday baawurtan i walaan ina taryaalkun ha galaan looror i walaan ha gaadan loorkilay siin qaaday horaadkun waa ku dhuuriyey madun iska suwaay aragdeeda madun se talama keenga ugaay saray dameerku i gaarij iyo gaadaday madun sida bool doorka gaada dameerka i gaarij iyo hoba gaadaday madun aragdeeda gaarigay dameerka isku ka shaqaysaay aragdeeda anina walay alkumi anoo aragdeeda dameerkii gaariga ka shaqaysaa madun dowladda nisaya gobod.
Goormee ka soo baxay?
Ugu dambayntii, ku-xigeenka xeelaalyaha guud ee qaranka Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda la wadaagay caddaymaha ay ku hayaan kooxdaani iyo inay galeen dembiga ay ku soo ogeen, waxuuna maxkamaddu ka codsaday in eedaysanayaashaani lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen, islamarkaana la marsiiyo ciqaabta ay mudan yihiin.
2013 markii Shabaabka uu ku biiray, eedeysanaha wuxuu ka soo shaqaynaya jabhadoo soo maray, kooxdan kaleoo loo yaqaano xisbadoo soo maray. Hadda maxkamaddu ka hor sheegay inuu xisbo ahaa, dhowr sano uu xisbo ka shaqaynayay. Kadib wuxuu isku soo dhiibay laamaha amniga. Laamaha amniga mar haddaad isku soo dhiibtid, waa lagu aaminaya, waxaa lagu samaynaya dhaqan celin.
Eedeysanaha waxaa loo sameeyey dhaqan celin. Dhaqan celintaas la sameynaayo meel laisaga jiro xiraa ciidana maaha. Qarashaa ku baxaayo, qarashaa ku baxaayo, tababaraa ku baxaayo, macalimiina loo geenayaa, fikirkii lagu shubaya laga gedinaya, inuu shacabkii Soomaaliyeed uu ka mid noqdo ayaa la baraya. Xirfadaa lagu baraya. Shabaabka xirfad kuma barayaan. Shabaabka waxay ku barayaan sida dad loo dilo, sida dad loo qarxiyo, dhibaato keliya ku barayaan shabaabka, sida dhiig islaam loo daadiyo ayay shabaabku barayaan. Laakiin dowladdii waxay bartay eedeysanahani xirfad. Haddii xirfadda hadduu rabo korontiisti inuu noqdo, korontiistay barayaan. Harqaanle inuu noqdo hadduu rabo, harqaanlay barayaan. Baabuure inuu noqdo hadduu rabo, daroolnimay barayaan. Nooc walbo xirfadaha la baraya. Waa yaa la baraya? Dadkii shabaabka ka yimid ee si iskooda isku soo dhiibi waaya dadka la barayo. Intaas markii tababarka aad dhamaysatid, waxbarashada aad dhamaysatid, takhasus lagu siiyo, haddana lacagaa lagu sii siinaya. Lacagtaas waxaa la rabaa marka wixii lagu baray inaa uga shaqayso. Eedeysanahani markii lacagta la siiyey kadib trisboroba ka dhigtayba, shabaabkii ku laabtay. Adigoo mar yiri waa isa soo dhiibay, wixii waa iska soo baabi'iyey, haddana juhdi lagu geliyey, lacag lagu siiyey, inaad haddana ku laabato argixisada, waxay caddaynaysaa in marka horeba aad qorshahaada ahaa in aad ka nabad gasho laamaha amniga, inaad ka nabad gasho oo dhibaato aad dhulkooda kusii samayso oo shacabka Soomaalida aad dhibaatayso ayaa caddeyn u tahay. Haddaba mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanayaashani ay ku caddahay kiisaska ay galeen, argixisnimada ay ka mid yihiin, caadaysteen weliba ayagana dhan ay soo dhiibin, eedeysanahaas uu ugu daran yahayo inuu issoo dhiibo haddana ku laabtay argixisada, waxaa maxkamadda sharafta laga codsanayaa. Waxaan waafaqsanahay qodobada aan kusoo eedeeyey oo ah qodobka lixaad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo qodobka 18aad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Waxaan waafaqsanahay xeerka la dagaalanka argixisada eedeysanayaasha inay jebiyeen, wayna ku caddahay, waana caadaystayaal u bareeray inay ku biiraan argaxisadan, daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxaa maxkamadda sharafta la ka codsanayaa inay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobada aan kusoo eedeyn ay dhigayaan. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Si kastaba, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybyada kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay rag ku eedeysan inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona eedeysanayaashaasi lagu xukumay xukunno kala duwan oo isugu jira dil toogashaa iyo sidoo kale xabsi.
Ciidamo ka gaduudsan mushaar la-aanta ayaa xirtay xarunta dowladda hoose ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Ciidamada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo ka gadoodsan mushaar la-aan ayaa maanta xirtay xarunta degmadaasi, islamarkaasna shaqaalihii u diiday inay gudaha u galaan xarunta si ay waajibaadkooda shaqo ay u gutaan. Xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee Gaalkacyo oo tegay xarunta degmada ayaa dib uga soo laabtay, waxaana laga soo xigtay in ciidamo ka tirsan degmada oo mushaar la-aan ka cabanaya ay qabsadeen halkaasi oo ay celinayaan shaqaalaha inay gudaha u galaan degmada. Shaqaalaha xukuumadda iyo ciidamada dowladda oo dhowaanahanba ka cabanayay xaquuq la-aan ayaa waxaa wasiirka maaliyadda maalin ka hor la hordhigay su-aal markaasi lagu weydiiyey in uu lacagta mushaharka uu siiyo shaqaalaha. Hase yeeshee wasiirka ayaa waxa uu ku jawaabay hadal aan markaasi looga baran wasiirada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta noocan oo kale ah, oo ah markaasi in uu yidhi shaqaalaha xaquuqdooda waxaa nooga muhiimsan dhismaha wadooyinka deegaanada Puntland ukaanu ka wadno. Hadalka wasiirka ayaa markaasi waxa uu qabsaday baraha bulshada, iyadoo oo si weyn laisu weydiinayay, islamarkaasna ay noqotay xaalad markaasi fajac iyo amankaag ku noqotay dadka shacabka ah ee deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale shaqaalaha muddada dheer mushaharka ka sugaya xukuumadda Puntland kana cabanaya in aysan dhaqaalahoodii haysan. Dhinaca kale, siyaasi Guuleed Saalax Barre oo markaasi qoraal soo saaray kana hadlay mushahar la-aanta xukuumadda madaxweyne Siciid Deni ku samaysay shaqaalaha iyo ciidamada difaaca Puntland ayaa ka dalbaday xukuumadda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bixiso xaquuqda ka maqan shaqaalaha iyo weliba sidoo kale ciidamada. Wuxuu sidoo kale ka degay siyaasi Guuleed in sii socoshada duudsiga xaquuqda shaqaalaha iyo ciidamada uu ku tilmaamay mid aan markaasi loo adkaysan doonin oo aysan markaasi shacabka iyo dadka deegaanada Puntlandba ay tahay xaalad adag oo markaasi ay wajahayaan, islamarkaasna siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Siciid Deni ay markaasi si weyn uga soo horjeedaan arrintaasi, loona baahan yahay in wax laga qabto. Muddooyinkii u dambeeyey shaqaalaha iyo weliba sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ee deegaanadan ayaa waxa ay si weyn uga cabanayeen dhinaca mushahar la-aanta oo ay markaasi ciidamadu gadood sameynayeen, islamarkaasina ay xidhanayeen wadooyinka, iyagoo sheegay in xaquuqdoodii ay dhowr bilood ka maqan tahay. Hase yeeshee xukuumaddu ay isku dayeysay sidii ay u xallin lahayd. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa Midowda Yurub waxa uu kala hadlay arrimaha ku saabsan dib eegis lagu sameynayo dastuurka dalka Oo waayahanba khilaaf xoogan uu ka taagnaa. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francesca de Mauro, iyo ku-xigeenkeeda Karin Gat Ruter. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka iyo Midowga Yurub, gaar ahaan arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale shuruucda muhiimka ah ee hortaalla Golaha Shacabka. Safiirka cusub ee Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay kaga mahad celisay shaqada guddoonka baarlamaanku ay u hayaan dadka Soomaaliyeed, waxayna bogaadisay dadaalada Golaha Shacabka ee ku aadan ansixinta shuruucda muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay caddaysay in Midowga Yurub uu diyaar u yahay inuu si dhow ula shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Shacabka si loo xoojiyo taageerada siyaasadeed iyo tan farsamo ee Midowga Yurub uu siiyo Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu tilmaamay in Golaha Shacabka ay ka go-an tahay meelmarinta shuruuc muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu sheegay inay diiradda saarayaan dhamaystirka dastuurka oo isagu weli ay ku kala arduwan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka. Waxaan weli furmay sidoo kale kulamadii baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ilaa haatan aan la ogeyn sababta uu xiran yahay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa horey loo qorsheeyey in dabayaaqadii bishiina dhaaftay Agost la furo kalfadhiga baarlamaanka, balse ma suuro gelin, iyadoo dalku uu ku jiro marxalad xasaasiyana. Lama oga sababta uu u xiran yahay baarlamaanka Soomaaliya.
Xulka qaranka Soomaaliya ayaa caawa dhigooda Uganda la ciyaaraya kulan ka tirsan isreereebka koobka adduunka oo la qabanayo sanada soo aadan ee 2026, sida warkan uu ku eegayo Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Garoonka caalamiga ah ee Nelson Mandela ayaa waxaa ka dhacaya kulan muhiima. Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xulka wadanka Uganda ayaa caawa ku wada ciyaari doona wareega guruubyada tartanka mundiyaalka dunida isreebkiisii. Xulkeena Soomaaliya ayaa taariikh ahaan waxay la ciyaareen xulka wadanka Uganda 17 jeer, halka sidoo kaleetana xulka wadanka Uganda 14 jeer ay guuldaro dushu saariyeen xulkeena Soomaaliya. Xulka wadankeena Soomaaliya mundiyaalka dunida isreebkiisii waxay ciyaareen toddoba kulan. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay ay ciyaareenna keliya hal kulan ayay dhibco heleen, halka lix kulan la garaacay. Weliba sidoo kaleetana 14 gool ayaa laga dheliyey toddobadaasi kulan, saddex goolna way dhaliyeen. Xulkeena Soomaaliya kulankii ugu dambeysay waxay la ciyaareen xulka wadanka Guinea. Xulka wadanka Guinea ayaana 3 gooli 0 uga adkaatay xulka wadanka Soomaaliya. Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kulanka ay muhiim tahay, sidoo kaleetana Uganda ay aad iyo aad kulanka ay ugu taxadarayaan si ay guul ugu gaarayaan xulka wadanka Uganda. Sidoo kaleeto tababare Yuusuf Cali Nuur ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciyaaryahanadiisii ay wax badan ka baran doonaan kulankii ugu dambeysay ee Guinea. Ciyaartooyda ee xulka qarankeena Soomaaliya, gaar ahaan kabtanka xulka qarankeena Soomaaliya Maxamed Cumar, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kulanka Uganda ay la ciyaarayaan caawa uu noqon doono kulan muhiima. Sidoo kaleetna waxa uu shaaca ka qaaday in guul ay rajeynayaan ka Soomaali ahaan. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka aadka u khatarta badan ee lagu magacaabo Handwalla Bwana ayaa bartiisa Facebook waxa kusoo qoray hadal uu leeyahay: "Markaan waan guuleysan doonaa." Xulka qarankeena Soomaaliya waxa uu haray saddex kulan mundiyaalka dunida isreebkiisii. Saddexdaasi kulanna waxay la ciyaarayaan Uganda oo caawa ay la ciyaarayaan, sidoo kaleetana waxay la ciyaarayaan xulka wadanka Algeria, sidoo kaleeto Mozambique ayay la ciyaarayaan kulanka ugu dambeysa mundiyaalka dunida. Haddii saddexdaasi kulan ay badiyaanna, 9 dhibcood ay tegi doonaan xulka qarankeena Soomaaliya iyo hal dhibic oo ay hordaro ay u galeen ama barbadhac ay u galeen. Markaynu eegno, Soomaaliya ayaa doonaysa markii ugu horreysay inay badiso mundiyaalka dunida isreebkiisii. Gruubka Soomaaliya ku jirtana waa gruubka G. Xulka wadanka Algeria ayaana hogaaminaysa, waxay leeyihiin 18 dhibcood. Xulka wadanka Algeria toddoba kulan oo ay ciyaareen lix ka mid a way badiyeen. Uganda oo Soomaaliya la ciyaareysana 12 dhibcood ay leeyihiin, toddoba kulan ay ciyaareenna afar kulan ayay badiyeen, halka Mozambique sidoo kaleetana 12 dhibcood ay leeyihiin, toddoba kulan ay ciyaareenna afar guul ayay gaareen, halka Guineana sidoo kalena 10 dhibcood iyagu ay leeyihiin. Botswana iyo Soomaaliya ayaana ugu hooseysa. Botswana waxay leedahay 9 dhibcood, halka xulkeena Soomaaliyana hal dhibic uu leeyahay.
Waa hagaag, guul ayaa u rajeynaynaa xulkeena qaranka haddii Ilaah yidhaahdo. Maalmihii lasoo dhaafay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho dhibaato weyn waxay ku qabeen marista wadada Soobe oo qayb ka mid ah ay xirneyd, dayactirna lagu sameynayay. Waxa ay ka mid ahayd wadooyinkii ku burburay roob mihigaan ah oo dhowaan ka da-ay magaalada Muqdisho. Maanta ayaa dib loo furay. Wararka ugu dambeeyana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdinaafac Xasan Cali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jira waddada Soobe oo dayactir lagu sameeyey, taasi oo ahayd waddo ay dhib ku qabeen shacabka Muqdisho xilli ay burburiyeen roobabkii xoogganaa ee Muqdisho ka da'ay. Ugu dambeyn maanta ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir xariga ka jaray, iyadoona dhismaheedu wakhti badan qaatay.
Sidaad arkaysiin, halkan waxaan xarigga ugu jarnay waddadan oo waddada Zoobe oo isku xirta, xiriirisa degmooyinka Wadajir iyo Hodan, oo runtii burbur weyn uu ka soo gaaray roobabkii waaweynaa ee ku dhuftay magaaladan kala dhoweyd, dhibaato weyna ay ka dhacday, shacabka caasimadana ay runtii arrintaas caqabada waaweyn ay kala kulmeen. Ka maamul ahaan, annagoo ka jawaabayna marka caqabadahaas, gudahayna waajibkeenna, fulihayna awaamirta iyo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan awlawiyaadka ama mudnaanta koowaad siinay markaan xafiiska la wareegay in si deg deg ah waddadan loo dhiso. Waxayna ka mid ahayd mashaariicdii ugu horreysay aan dhagax dhigga ku sameynay markaan xilka la wareegnay muddo 3 bilood yacni ka hor ah. Waxay leeyahay maadiisa in maanta aan xarigga ka jarnay waddadii si casri ah oo sidii hore ka wanaagsan, ka tayo badan loo dhisay.
Waxauu sidoo kale sheegay guddoomiyuhu inay ka taxadireen inay waddadaani aysan dib u burburin. Ganacsatada ganacsiga ku ag leh ayuu ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda waddada.
Waddadan Zoobe markaan milicsano dhibaatadii ku dhacday iyo sida ay burburka weyn uu usoo gaaray, waxay tusaale weyn u tahay sida waddooyinkeenna ay ugu nugul yihiin burburka iyo musiibooyinka, iyo sida ay laga maarmaan u tahay marka la doonayo in la dhiso waddada ka fiirsasho weyn in loo baahan yahay, iyo in aada iyo aad si taya leh oo taxadir leh oo kormeer leh oo isla xisaabtan leh oo ballanqaad iyo damaanad leh loo dhiso waddada. Maxaa yeele, roobaa da-ay caawa, laamiyaa ku burburay, macquul maaha. Roob waa da-aa, biyo meel waa geli kariyaa, laakiin roobkii dee laamigii u burburiyey, arrin birig mataqaanaa warkaas caasimadda kasoo noqnoqon jiray waa inay meesha ka baxda haddii Ilaah yidhaahdo. Waddooyinka aan xarigga ka jaraynan, haddii Ilaah yidhaahdo, waa ka taxadirna arrintaas. Dhibaatooyinkaas oo dhowr noocay iskugu jireen: tayaxumo, kontarool la-aan iyo shirkado kale oo service bixiyo oo iyagana waddooyinka iska jeexi jiray. Arrintaasna waa joojinay. Sidaa sawirada ka arkaysaan, waddadan markii la dhisaayey shirkad kastee doonaysa inay tubooyinkeeda gashato way gashatay. Cid laga aqbalaya marka maanta kadib inay waddadan jeexdo ma jirto haddii Ilaa yidhaahdo.
Ugu dambeyn guddoomiyaha degmada Hodan ayaa ka warbixin muhiimadda ay waddadaani leedahay iyo dhibaatooyinkii ay soo martay, isagoona hadalkiisa ku daray in dhisitaanka waddadaani ay muhiimad gooniya u leedahay shacabka Muqdisho.
Waddadan dhibaatada ku dhacday iyo dadkii ku dhintay iyo meydkii laga soo dhex saaray iyo taariikhii horey laheed oo argagixisada u geysata, maantay in loo bedelo waddo qurux badan, waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka. Mudane guddoomiye, waddadan waxaa ku yimaada adeega magaalada Muqdisho ugu badan. Waxay isku xirtaa koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ayaa isu marta. Waxaa ku yimaada dadka ugu tabarta yar dalkan. Waxaa lagu keenaa khudaarta, waxaa lagu keenaa caanaha, waxaa lagu keenaa iskuullada iyo jaamacadaha dadka uga yimaada magaalada bannaankeeda. Waa kaaga mahad celinaynaa. Dhibaatada ka jirtay ma ay dareemi karaan kuwa wax iska sheeg sheegaya. Waxaa dareemi karaa ruuxii wax ka qabtay oo tanoo kale ka qabtay. Waxay halboolo u tahay ganacsiga magaaladan iyo isu socodka bulshadan 4ta milyan ee magaaladan ku dhaqan ayay waxay u tahay halbowle.
Itoobiya ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku cadaadineysaa ka qaybgalka daahfurka biyo-xireenka webiga Niil. Sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Waxaa maanta la filayaa in magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu ka furmo meertada labaad ee shirka cimilada Afrika, kaasi oo ay ka qayb galayaan madaxda Afrika, qaar ka mid a madaxda Yurub iyo sidoo kale wufuud kale oo lagu casuumay shirkan. Kulankan waxaa la filayaa in diiradda lagu saaro saameynta isbeddelka cimilada ay si guud ugu yeerato caalamka, gaar ahaan dalalka Afrika oo iyagu ah dalalka ugu badan ee u nugul dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa la filayaa kulankan inuu ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo qorshaha xukuumaddiisa kaga degsan arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka, iyadoo madaxweynuhu la filayo inuu ka hadlo dhibaatada Soomaaliya ay ku hayso isbeddelka cimilada, xaalufinta dhirta iyo.